Assalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo uun ka dhowro karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu ka horseeda karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tabiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada owlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadee, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeennimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha dalka Kenya ayaa ku eedeeyay weerarkii lagu qaaday Dusit 2 ay ku dhinteen dad badan inay ka dambeeyeen bangiyo Soomaali ku yaala. Wasiirka wasaaradda arrimaha shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay shir ka dhacay waddanka dibaddiisa looga hadlay arrimaha shaqo la-aanta Soomaaliya ka jirta. Madaxweynaha maamulka Galmudugna waxa uu gogol nabadeed uu dhigay degmada Galinsoor, iyadoo halkaasina ay ka dhici doonto shir nabadeed oo loo qabtay laba beelo walaalo ah. Intaasi waa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaa oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha dalka Kenya ayaa weerarkii lagu qaaday Dusit 2 ee dalka Kenya waxa uu ku eedeeyey inay qeyb ay ka hayeen weerarkaasi bangiyo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Abuukar Dayaxa.
Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa sheegay in qayb ka mid ah maalgelinta weerarkii argagixiso ee dhacay 2019-kii, kaasoo lagu qaaday hoteelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, lagu raad raacay bangiyo ku yaala Soomaaliya, Koonfur Afrika iyo kuwo ku yaala gudaha dalka Kenya, kuwaas oo gacan ka geystay maalgelinta weerarka. Madaxweyne Ruto oo ka hadlayay shirweynaha 23aad ee madaxda dalalka Commonwealth oo ka socda magaalada Mombasa ee dalkaas ayaa hoosta ka xariiqay in maalgelinta argagixisadu ay tahay arrin xuduudaha dhaaftay, islamarkaana loo baahan yahay in si wada jira looga wada hortago.
During the Dusit terrorism attack, financing was traced to banks in South Africa, various banks within Kenya and Somalia. Furthermore,
Maalgelinta, fududeynta iyo fulinta weerarada waa kuwo xuduudaha ka gudbay. Tusaale ahaan, weerarkii Dusit D2 maalgelintiisa waxaa lala xidhiidhinayaa bangiyo ku yaala Koonfur Afrika, bangiyo kale oo ku yaala gudaha dalka Kenya iyo kuwo ku yaala Soomaaliya, ayuu ku sheegay khudbad uu ka jeedinayay shirweynaha. Ma uusan shaacin magacyada bangiyada ku yaala Soomaaliya ama kuwo kale oo lala xiriirinayo eedahan argagixiso. Sidoo kalena faahfaahin dheeraada kama uusan bixin macaamilada la tuhunsan yahay inay gacan ka geysteen fududeynta iyo gudbinta qarashaadka weerarka. Weerarka lagu qaaday hoteelka iyo dhismaha xafiisyada Dusit D2 ee xaafadda Riverside ee magaalada Nairobi Wuxuu dhacay 15-kii bishii Janaayo ee sanadkii hore ee 2019, markii shan dagaalame oo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay fuliyeen weerarka, kuwaas oo geystay qaraxyo iyo rasaas toosa. Inta la xaqiijiyey, 21 qof oo ay ku jireen muwaadiniin Kenyaana iyo kuwa ajaaniba ayaa ku geeriyootay, halka sodomeeye kalena ay dhaawacmeen. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaana toogtay dhammaan shantii weeraryahan intii lagu guda jiray howlgalka badbaadinta. Abukar Dayax, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda shaqada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay shirkii ka dhacay wadanka dibaddiisa ayna ka qayb galeen qaar ka mid a xubnaha wasaaradda uu ugu horreeyay wasiirka looga hadlay arrimaha shaqo la-aanta ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda oo ka hadlayay shir ka dhacay wadanka dibaddiisa oo ahaa shir inta badan looga hadlay xaaladaha shaqo la-aanta ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo shirkaasina ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah wasiirada wadamada Yurubta ah ee ka dhacay dalkaasi Switzerland, iyadoo sidoo kalena qeyb ay ka ahaayeen qeybo ka mid ah bulshada iyagoo u ololeya arrimaha shaqo la-aanta iyo weliba dhalinyarada. Wasiirka wasaaradda shaqada ee shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya oo arrimaha ka hadlayay shirkii ka dhacay dalka dibaddiisa ayaa yiri:
Informal economics ama maala aanan mid rasmi ahayn meelaha lagu shaqeeyay aysan ahayn kuwa maala diiwaan gashan ama dowladda u diiwaan gashan. Taasina waxay keenaya marka dadka laga shaqeynaya naftooda in lagu xadgudbo. Marka 96% dadkeena waxay ku shaqeeyaan maala ama u badan yihiinba informal economics. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore maala Ilaaha ku mahadsan runtii, waxaan Ilaahay nabad nagu soo gaarsiiyey maala caasimadeena, waddankeena, anagoo ka maqneen almost maala 13 beri oo aan u maqneen maala runtii maala shaqo qaran. Shirkan ILO runtii wuxuu ahaa shir macno weyn ugu fadhiyay dowladnimada Soomaaliya iyo dadkeeda. Shirkan wuxuu ahaa shirkii maala 113aad oo runtii sanadla ah, waana shir runtii maala saddex geesood ah, dowladda qayb ka ah, loo shaqeeyaasha qayb ka ah iyo ururada shaqaalaha. Shir wuxuu ahaa runtii aan meesha kusoo bandhignay dowladda Somalia waxyaalaha u suurtagalay dhanka maala sharciyada oo saad ka warqabtid maala sharciga shaqada ayaa ka mid ah maala guulaha u waaweyn dowladda maanta lagu faana ay ka mid tahay, oo 52 sano wax ka badan oo aanan lahayn maala ama maala sharci oo la jaan qaada standard ama maala dhanka maala shaqada marka laga hadlayo aan la jaan qaadan ayaan leenahay hadda, alxamdulilah. Waxaa kaloo ka mid ah maala waxyaalaha meesha aan maala guulaha aan u bandhigay waxaa ka mid ah maala aan u sheegnay maala caalamka runtii in maala shaqo la'aantu ay tahay maala musiibo oo si gaara nooga haysta annaga. Dadka badana waxay ka hadlaan maala insecurity ama amni darada laga hadlaa, laakiin waxaa la rabaa in la isweydiiyo maxaa sababa maala amni darada, maxaa sababa? Waana shaqo la'aanta waay. Marka taasna maala waxaa ka mid ah waxyaalaha aan u bandhignay inay maala dhalinyaro ay yihiin maala waddankeena ay u badan yihiin, haddana fursadaha shaqada ay yihiin kuwa aada u yar. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha meesha aan ku sheegnay khudbadan ku cadeyna waxaa ka mid ah maala in maala shaqooyinka ama economica informal economics ama maala aanan mid rasmi ahayn meelaha lagu shaqeeyay aysan ahayn kuwa maala diiwaan gashan ama dowladda u diiwaan gashan. Taasina waxay keenaya marka dadka laga shaqeynaya naftooda in lagu xadgudbo. Marka 96% dadkeena waxay ku shaqeeyaan maala ama u badan yihiinba informal economics. Taasaana ka mid ah waxyaalaha nooga sare. Waxaa kaloo ka mid ah maala aan u bandhigay in maala haweenka ay yihiin maala tirada ugu yar dadka shaqeeya, almost 12% ayaa ka shaqeysa. Marka taasina waa musiibo oo runtii maala u baahan in la address garay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa gogol nabadeed waxa uu dhigay degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ka dhici doonto shir la isugu keenayo beelo walaalaha ee dhowaanahan ku dagaalamay qeybo ka mid a gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor wafdi uu hogaaminayo oo uu ka qeyb galay kulankaasi gogasha nabadeed lagu dhigaya ayaa sheegay in gogashan ay noqon doonto mid lagu soo afjari doono dhammaan gacanka hadalkii labada beelaha walaalaha ku dhexmaray deegaankaasi. Madaxweyne Qoorqoor arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Reer Galinsoor, maalin wanaagsan. Marka hore waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii gobonnimada iyo walaalnimada lahayd ee nalagu soo dhoweeyey, aada iyo aadka u sarreysay. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin reer Galinsoor. Waxaan sidoo kale ka mahad celinaynaa markii dhibaatadu dhacday oo dhibaatada culus ay dhacday, Baaqii iyo soo jeedinteennii aan u soo gudbinay bulsho weynta degmada Galinsoor iyo nawaaxigeeda iyo deegaano kaleba, bulshada beeshaan ay degan tahay, sida nalooga aqbalay, loo soo dhoweeyey, loogu istaagay, aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Allah idin sharfo. Walaalayaal, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, safarkeennu wuxuu ku saabsan yahay, sidaan horeba u sheegnay, inaan dhibaatadii dhacday uga nimaadno beelweynta deegaankan degan oo aan marka hore ka tacsiidayno dhibaatadii dhacday, marka labaadna inaan dhib kala dhicin ama aan mid kala dhicin aan ka qayb qaadanno, annagoo kaashanayna waxgaradka, odayaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, ganacsatada, bulshaweynta beeshaan ee dhibaatadaasi soo gaartay, annagoo kaashanayna inaan dhib damba dhicin inaan ka qayb qaadanno oo aan ka tashanno oo aan halkaan u nimid. Safarkeeda iyo socodkeeda intaasuu ahaa.
Guud ahaana warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, kheertana daawanaysaa waa nageynta.